Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Jiilka Cusub oo toddobaad weliba hadahan oo kale aad ka daawataan xarunta TV-ga Muqdisho oo ku leeyahay ee Goobjoog. Barnaamijka waxaa maanta halkaan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Cumar Cabdinuur Dhaqane. Waxaana maanta diiradda ku saari doonaa dowrka dhalinyarada ee ku aadan soo nooleynta ama kor u qaadidda hidaha iyo dhaqanka. Barnaamijka waxaa maanta marti idigu ah koox rag ka socda amaba asxaab ka socota kooxda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Banaadir Band iyo sidoo kaleeto mid ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ku nool. Aan idhaahda aan kusoo dhaweeya barnaamijka Naciima Deeq Bulxan iyo sidoo kaleeto Cabdinaasir Axmed Ciro oo ka socda kooxda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Banaadir Band iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdiqaadir Cali. Ee kusoo dhawaada barnaamijka.
Waan dhownahay.
Aan ku horeyna, qof waliba oo Soomaaliyeed amaba qofka markuu uu qaangaarka yahay waxa uu og yahay waxa uu yahay dhaqanka ama sidoo kaleeto hidaha ah. Waxaa inta badan dadku ay isweydiinayaan waa maxay dhaqan, waase maxay hidaha? Aanu wax yar hordhacdan ka bixino dhaqanka waa sidoo kaleeto waa wax dadku ay caad ahaan kasoo raaceen ab ama ab, sidoo kaleetana ay ku dhaqmaan. Haddii aysan wadiiqadaas marin amaba aysan ku dhaqmin, ay aaminsan yihiin inay tahay wax aan fiicneen. Sidoo kaleetana hidaha waxaa la sheegaa inuu yahay mid qaali ah, waana sheega intooda hooyada qofka hooyo amaba aabba uu kasoo raaco, gabadhuna ay kasoo raacdo hooyo, aabuhuna wiilkuna uu kasoo raaco aabbo. Sidoo kaleeto waxaa jira wax la yidhaahdo caado, laakiin caadada waa wax loo yaqaano wax dadku caadaysteen ama iyagu samaysteen wax gacantooda ah. Waa tahay daawadayaal, markale kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka kooxdan martida igu ah. Naciima, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waan dhownahay Maxamed. Dhaqanka horta sidiisaba waa wax fir ama Soomaali aan u leenahay, hiddo iyo dhaqan oo lagu yaqaano astaan gaar ah. Dhaqanku maaha wax ay ciyaara, waa wax dhaxala.
Waad mahadsan tahay. Cabdinaasir Ciro, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waan dhowahay runaantii Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Horta dad walba waxay leeyihiin culture ama dhaqan u gooni ah. Annagu dhaqankeena Soomaaliyan waxaan dhaqan u leenahay in waxa wiilasha ay bafta cad iyo xirtaanin, gabdhaha dhuub loo xiro. Waxa dharka cad aan xirno ama sun dhabarka iyo tuurida oo kaleeto ayaa waxay noo tahay dhaqan ama astaan annagu leenahay iyo ciyaaro dhaqameed aan u leenahay wadaninimo iyo Soomaalinimo.
Waad mahadsan tahay. Aan soo dhaweeyay isagana Maxamed Cabdiqaadir oo kamid ah daayarta Muqdisho ku nool.
Waa mahadsan tahay Masar Dhaqane. Waan dhowahay, Goobjoog TV waa ku dhowahay. Hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed run ahaantii waa wax aan anagoo leenahay dhaxal aan ka dhaxalnay awoowayaasheena. Wax ciyaar ciyaarana ma ahan. Inkastoo hadda hiddihii dhaqankii ay dhumeen, haddana waxaa hadda si weyn noo soo kobcinaya, kor lagu soo qaadaya hidaha iyo dhaqankii Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina barnaamijka nagala soo qaybgasheen. Haddii aan ku horeeyo kooxda da'yarta ah ee ka dhaantay Muqdisho ee Banaadir Band oo maanta ay inoo matalayaan Naciima Deeq Bulxan iyo sidoo kaleeto Cabdinaasir Axmed Cumar Cabdinaasir Ciro. Haddaan idin weydiiyo, midana tahay dhalinyaradu inay door muhiima ka qaadan karaan soo nooleynta ama kor u qaadida hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu ay leedahay? Naciimo, adiga hadda ku horeyso.
Way noo tahay aada u weyn, maadaama dhaqanka uu yahay hiddo iyo wax macnaha aan laga tegi karin marnaba. Kooxda Banaadir Band ee hidaha dhaqanka Soomaaliyeed waxay macnaha dhexda u xiratay ama ay usoo jeesatay inay dhaqankeedii lumay soo nooleyso iyo kooxo badan oo jiro dalka ka jiro.
Aad baad mahadsan tahay. Haye Cabdinaasir, maxay kula tahay dhalinyarada door intee lag bay ka qaadan karaan in la nooleeyo hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu ay leedahay?
Horta dhalinyartu waa xoogga ama waxa weeye hogaanka dalka sida meel kastoo wadan kastoo la joogo. Haddii aan ihahdo dhalinyartu doorka ay ka qaadan karto, dhalinyartu door weyn ayay ka qaadan kartaa. Waayo hadda annaga waxa weye dad dhalinyaraa baan nahay, annaga isku xilqaan macnaha waxa weye inaan waxa weye aan dhaqankii toosino iyo sidoo kale dad na garab qabtay oo naga waayo aragsan oo na sii tusay. Marka waxaan oran karaa dhalinyartu door muhiim ayay ka qaadan karaan dhanka dhaqanka.
Waad mahadsan tahay. Haye Maxamed, waxaa la sheegaa Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyeed amaba dadka Soomaaliyeed boqolkiiba tiro 70 ku dhawaada inay yihiin dhalinyaro. Haddana meesha ay ka joogaan dhaqanka Soomaaliyeed amaba waxyaabaha hidaha Soomaaliyeed meesha ay ka joogaan, adiga soo kula tahay dhalinyarada Soomaaliyeed tirada intaa la eg leh doorkay ku qaadan karaan hidaha inay soo nooleeyaan, maxay kula tahay?
Horta haddaa 70% waxaa tiri dhalinyaro, Soomaalida dhalinyaro waaye. Awal siduu hidaha iyo dhaqanka ay ahaa jireen mise hadda? Awal gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, wax badan oo dhaqan bedel la dhahaa ka jiray, dhalinyaro si kale u labisanayso, qaab kale, gaala kudaysi, waxyaabo badanaa jiray. Hadda waxyaabo badan aa la sameeyey, wacyigelin badanaa la sameeyey, kooxo badanaa la sameeyey.
Marka qofkii markuu arko adiga markaa magaalada maraysid aa aragtid qof wato, awal qariibi ahaa jirtay hiddii dhaqan qof wato, markuu qof arko la yaab wax tacajubay la ahaa jirta qofkaas inuu saameyn uu ku yeelanaa. Laakiin hadda qofkii markaa aragtid saameyn uu kugu yeelanaa, qof timaha daystay, qof markaa aragtid hiddii dhaqan wato, waxaas leedahay markaas waa fikiraya adi qofkaas hidihii iyo dhaqankii qof isku xilqaaman waa hidihii dhaqankii waa la nooleyn karaa. Hadda waa lasoo nooleeyey, waa la nooleyn karaa haddii laisku tago, la wada tashto, fikir la wada keeno. Barnaamijyadan hadda Goobjoog TV ay qabanayaan haddii la badiyo, koley waxaan qabaa waa la nooleyn karaa.
Aad baad umahadsantihiin. Haddaan usoo laabto kooxda Banaadir Band, idinku waxaad ku labisan tihiin dharkii hidaha iyo dhaqanka, haddii ay noqoto raggii qaybtii loogu talagalay iyo Naciimo iyadana dhankii 30% haweenka difaaceeda iyadana la dhihi karo. Waxaad ku labisan tihiin dharkii hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ay lahaayeen. Sidee la tahay dharkan ku labisataan oo magaalada ay ku socotaan, dadku sidee idin arkaan, dhalinyarada asaageena ah sidee idin arkaan?
Wallaahi waxay nala tahay dhalinyarada asaageena badankood markay dharka nagu arkaan reer baadiye bay noo yaqaanaanba, kuwaan reer baadiyaha maxay tahay na dhahaan, qaarna way nagu farxaan. Laakiin annagu waxaan ma jecelnahaaba hadday dalku nabad ka jiri lahayd maba siibeen baa nugu dharka dhaqanka.
Waan wadan lahaa.
Haa.
Maasha Allah. Haye, ninka la Cabdinaasir, haye.
Horta Nacim say sheegtay, dadka dhalinyarada hadda joogta markayna arkaan macnaha noo goobaha joogna ama dalxiiska ama meelaha maalka inta badan bulshada ku kulanto oo dharka dhaqanka wadana, qaar way kula yaabaan, waxay ku leeyihiin dadkan waa dadka reer baadiyaha, waa meelaha duurka laga keena. Qaarna way ku faraxsan yihiin oo waa dad waxa weye dhaqankii hore iyo macnaha asluubtii sida ahayd dhalinyarada horeeto xasuusanayo oo himila ay galayso. Sidaas tahay in hadda dhalinyarto caasimadda waxaan arkay dhalinyaro badan oo dhaqankii aada usoo nooleynayso, timihii la baxayso, dee ala ku ron yahay. Marka wallaahi wax walbana waxay ku xiran tahay nabadda markaa waddanka jirto iyo dadku macnaha si markaas u dhaqmayaan. Markii run ahaantii markaan magaalada marayo marna waan farxaa markaan arko bulsho taageersan oo igu taageersan waa farxaa. Markaan arko dad xoogaa ila yaabanna waa naxa, waxaan is iraahdaa niyo shoo ma dad kale.
Waxaad tirahdaa maxaa see xujiraan tirahdaa?
Haa, macnaha waxaan is iraahdaa dadka macnaha dadka ku dhaqanka amaan miyaa, maxay ka wadaan, see wax u jiraan.
Cabdinaasir, oo sidaas si lamid ah, maadaama adinka dharkii adinkoo wata hidaha iyo dhaqanka dadku idin fiirinayaan ay leeyihiin dadka ama reer baadiya ah, idinku ma la yaabtaan dadka dhalinyarta oo kale sida qaabta daran madaxa u jirta ama dharka qaabta daran wata, sidee in la tahay?
Horta run ahaantii waa inta dadka badan waan la yaabaa. Saas tahayna haddaa la weydiisana waxuu ku leeyahay warniyo saan maxaa u yeeshay, macnaa saan u jirta, wuxuu ku leeyahay barada waa magaalo joog bay ku leeyahay.
Wax jira waayo ku leeyahay.
Haa.
Waa gartay.
Marka waa iska wax weeye, waa waxyaabo waxa weye hadda dhalinyartu ay iska caadaysan, laakiin insha Allah in wax way kaanuunaan baan rajeynaa insha Allah.
Waqtiba waqti isbedeli doonaan. Naciim, haye, markaad aragto dadka iyaga gabdhaha asaagaga oo kaleeto si qaab daran u labisto oo kaleeto, ma ka waanidaa, ma u sheegtaan oo ma tirahdaan nin sidaan qurux badan?
Aada u weyn, waan ka waaniyaa badankooda. Waxaa idhaha sidaan dhaqankeena maahan, dee dharkaanad ku qurux badan tihiin kuma qurux badanin, waxaan kugu dhegdheganoo dee jirkaaga soo saaraya fool xumona ad ku tahay. Marka qaarkood inay qaataan waanada aad baan u jeclahay.
Maasha Allah.
Haday qaadanayaan.
Aan kusoo laaban doonaa kooxdiina. Maxamed, sidee waxaad aragtaa inta badan dhalinyaradu in ay aada u badan yihiin sidaan hore kugu sheegaba, haddana waxaa jira faham guud oo ay ka aaminsan yihiin dhaqanka iyo waxa ay markaa u aaminsan yihiin, sida aad sheegteen reer baadina idinka aaminsan yihiin. Dabcan reer baadina idinka aaminsanaadana waxay kalifaysaa, sida la wada ogsoon yahayba, inaysan iyagana ku dhirin inay xirtaan dhaqanka iyaga ah. Marka markaa fiirsan dhalinyarta Soomaaliya, sidee in la tahay inay ka aaminsan yihiin dhaqanka si guud? Markaa u fiirtaan dhaqanka maxay ka aaminsan yihiin?
Run ahaantii Markii si guud loo fiiriyo dhalinyarada dhaqanka waxay ka aaminsan yihiin, horta qof markaa qof bulsho wacyigelinaysid wax kasta waa arkay, soo maha?
Maxamed.
Marka dadka badankooda maba aaminsanaba dhar hiddi dhaqana in la xirto. Waxay ku leeyihiin waxaan style ma ahan. Qaar waxay ku leeyihiin waxaan magaalo joog ma noqonayso. Waxaan haddana qaar waxay ku leeyihiin waxaan mustaqbal nooma ahan. Waxyaabo badanaa arkay, marka wax side effect badan waa arkee haddaa wacyigeliye tahay. Marka waxaa fiican waxaa loo sabrin ma lagu naaloodo. Markan haddii wadanka nabad waarto ay ka jiri lahayd oo la hubo, waxaan markaas waxaa la hubaa in qof kasta, laakiin hadda waxaa laga yaabaa dad badan oo jecel hiddii dhaqankii inay jiraan, laakiin qof kasta uu ka cabsanayo markaas riski inuu naftiisa u imaado ama uu riski galo. Anaga laftirkeena waa ku labisanaa, laakiin meelaha safeka meelaha Kalsooni badan laguma qabo.
kalsooni badan kuma qabtaan.
Kalsooni la-aana wadanka, marka kalsooni la-aanta aa wax kasta sameynayso, nabad la-aana wadan ka jirta ma lahan.
Laakiin weakness aa la dareemaya xoogaa, wax daciifnimo amniga, xagga amniga.
Waa tahay. Kooxdiina Banaadir Band, Naciimo iyo Cabdinaasir inoo matalayaan. Waxaase jira waxyaaba oo inta badan aad samaysaan si aad uga qayb qaadataan nooleynta dhaqanka hidaha. Maxaa kamid ah waxyaabaha aad samaysaan si aad u nooleysaan hidaha dhaqankii, dadkuna idinkugu daydaan oo u noqotaan qof lagu daydo, la fiiriyo, la yidhaahdo, "Alla ila Naciimo sida u labisantaa waa inaan u labistaa," amaba Cabdinaasir sidoo kaleeto inaan u labistaa? Maxay idinla tahay?
Maasha Allah, Maxamedo, waxyaabaha ugu badan aan sameyno waxaa waaye inaan dhaqankeena macnaha aan dadka tusno, ku baraarujino goobaha dadku iskugu imaanayaan. Sidoo kale banaan baxyadoo kale waan tagnaa, markii wax la dhigayo waan tagnaa, meel walba oo wax lagu dhigayo waan tagnaa. Midda kale waxaan jecelnahay dee inaan dhalinyarada ku baraarujino, nidhaahno, aan iraahno gabdhaha, aan iraahdo, "Naa heblo, dhaqanka maad barati, aniga ku diiwaangelinaye, imaam xaruntaas," inaan idhaah waa jeclahay. Teeda kale waxyaabo badan oo dhaqan kamid ah waan baranaa: weelisaqada, seeliciga, batarka, dhaantada, lama soo koobi karo.
Way badan yihiin waxyaabaa soo hoosgalaya.
Aad ay u badan yihiin.
Intaa ma la dhihi karaa, maadaama dhalinyaro aad tihiin, idinku aad iska lifteen ood ku talagasheen inaad barataan hidaha iyo dhaqankan, misna aad u faa'iideysaan dhalinyarta asaagiina ah in ay iyaguna idinkala qayb qaataan waxaan bartaan, yaa idinka gacan siiya oo hidaha iyo dhaqankan, maadaama wax soo jireen ay yihiin, macallimiin idin ah oo idin baro oo sida wax qurux badan aad ula imaataan?
Maasha Allah, horta qof aan garab haysan horumar ma gaaro, waxa uu rajeynayana guushiisa ma arko. Marka maasha Allah, waxaa garab nagu siiyey inaan dhaqanka barano oon dharkan xirano, annagoo jecel maamadeena kooxda guddoomiye u ah, Maama Dahabo Salaad, aan halkan ka salaamayo. Macalimiin kale waxaa jirta ciyaar dhaqameedkana baraan, ayagana waan salaamaya macalimiinteena.
Cabdinaasir, haye.
Horta sax weysay ku sheegtaba. Anaga ahaan run ahaantii waxaan nahay dad dhalinyara, saas kaleeto anagoo dhaqankii jecel inaan wax wada xidhanno ama aan soo nooleyno, waxaa si volunteer ah ama gacan furan noo gacan qabtay maamadeena, Maama Daawo Salaad, oo ah runtii qof aada noogu weyn haddaan nahay kooxda dhaqanka ee Banaadir Band, ahna garabkayga koowaad ee guulaha noo soo hoyda kaalinta xooggan ka qaadata. Marka dhaqanku, marka waxaan rajeynaya insha Allah sanadkan sanadkiisa kaleeto in Muqdisho dhanba waxa weeye dhaqanka waxa weeye laga wada sinaado.
Oo dadku wada xirtaan dharkiina cadcad.
Haa, odayaashuna wax weeye casarka ay ku kafeteriyaan meelaha maqaayadaha intay soo fadhiistaan ay ku sheekaystaan insha Allah.
Maasha Allah, waa wada rajeyn doonaa insha Allah inagoo wada xiran inaan la kulano dharka iyo bilicda ka qayb qaadanayna. Maxamed, haddii aan kugu soo laabto, waxaa jira dhalinyarta Soomaaliyeed inta badan waayihii dambe, maadaama waxbarashadooda iyagoo iska liliicaysa, markaan waxaa la yidhahdaa jaamacadihii hadday noqotay, goobihii kaleeto iskuulaadka ah aad bay uga badan yihiin, waxbay baranayaan. Haddana waxaa jirta cilad ah in manaahijtii iskuulaadkii wax lagu barayo ama jaamacadii lagu barayo. Soomaalida iskuul inta badan waxaad aragtaa dhaqamada gaar waxay ka mid yihiin waxyaabaha asaasiga dadka la bara waaba caruurta markay yihiin amaba dadka waa in la baraa qofka. Marka ma jiraan xarumo gaar ah oo, Maxamedow, is leedahay dadka waa lagu tababaraa oo hidaha dhaqanka dadku ka qaataan oo iskuulaad laga baray? Ma la kulantaa magaalada joogta?
Iskuulaad horta sax waaye, runtaada waaye. Wadamada reer galbeedka iyo waxay leeyihiin iskuulaad lagu baro dadka culture-kooda, hidaha iyo dhaqankooda. Laakiin Soomaaliya ilaa iyo hadda ma aqaan, xilligii burburka kadib ma arkin aniga ilaa iyo hadda iskuul ama jaamacad bixinayso culture ama dhaqan, hidiyo dhaqan. Laakiin jaamacado badan oo waxaa jiro maalinta dhaqanka La sameeyo oo asteysan.
la sameeyo.
Haddaa meesha ka xuso jaamacad Simad, jaamacadda Soomaaliya oo ayada hadda bilowday, laakiin jaamacadda Simad is the best, waa qolada ugu horeyso. Ma jiraan barnaamijkaasna waxaa looga fadhiyey wasaaradda ku shaqada, wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare iyo wasaaradda fanka iyo sugaanta. Ayadana hadda wasaaraddii in dib u habeen lagu wado, dib u qorsheyn soo qorsheynayso in lasoo qaado, kor loosoo qaado hidaha iyo dhaqanka. Process badan ee soo maray, wadan burburay, 20 iyo xoogaa sano burbursanaa waaye. Marka koley haddii wasaaradda waxbarasho, wasaaradda fanka iyo suugaanta iyo hidaha iyo tacliinta sare, haddii ay markaas sameyso wacyigelin sax ah, goobo lagu baro dadka hidaha iyo dhaqanka si volunteer ah, waxaan qabaa 80% ama 90% in laga qaban karo
meel fiican fiican laga qaban karo.
meel Fiican la gaarsiin karo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Waa tahay. Naciimo iyo haddaan usoo laabtay Cabdinaasir, waxaa jira xiiso amaba dhaantooyin aad kaga qayb qaadanaysaan oo soo noleynta hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ah.
Oo aan isleeyahay dabcan heese dhowr ah inaad qaadeen. Maxaa ka mid ah heesaha aad qaadeen?
Heesaha aan qaadnay, Maxamed, waxaa kamid ah dhaanto la yidhaahdo Hooyooyinka, Hooyo waa lama huraan.
Hooyo waa lama huraan.
Dhaanto Hooyooyinka la yidhahdo waa jirtaa. Dhaanto kale oo lagu faalinayo Muqdishona way jirtaa. Marka waa sidaa.
Ya, haye Cabdinaasir, ma jiraan wax dhaanta ah amaba wax aad ugu tala gasho hidaha iyo dhaqanka aad ku nooleyso ood soo bandhigtay?
Run ahaantii horta dhaqankii anugu aad baan u jeclaa wallahi. In macnaha aan noqdo nin fanaana ama fanka soo dhex galana waxaa igu dhaliyay macnaha markaan arkay sii jeedka ama dhaadhaca uu ku jiro dhaqankaygu. Marka waa jiraan horta dhaantooyin hadda aan wada qaadnay ani Nicimo say ku sheegtay. Waxaan igu horeysay dhaanta la yihahdo Muqdisho.
Muqdisho oo aad labadiina wada qaadaysaan.
Labadii aan wada qaadayno.
Waa tahay.
Marka iyadoon arkay macnaha bilicdii waddanka si usoo laabanayso iyo horumarkii horete ee dalku lahaa ayaan kala jeeday markaas.
Waa daawadayaal, Naciimo iyo sidoo kaleeto iyo Cabdinaasirba waxa ay halkan ka qaadi doonaan amaba idin jeclahay idin soo bandhigno mid ka mid ah kaalmaha ee dhaanto ay ku nooleynayaan hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ah, waana mid ay sheegeen inay ku ammaanayaan Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliyeed. Waa tahay, haye.
Horta dhaantadan ereyada waxaa iskale ninkii miskiinka ujeedo iyo laxanka. Waxaa igula noqonayso fanaanadeeda aad ku jeclahay, Nicmo Deeq, oo aan fanka saaxiibo aad iyo qaali ku nahay. Muusigana waxaa laga soo tumay nin la yihahdo Haynok Aflabaajo oo jooga Etoobiya ee magaalo loo yaqaan Jigjiga. Marka waxayna ku saabsan tahay horumarka dalkeena ee Muqdisho maanta ka muuqda.
Bal haddaan daawadayaasha maqal siino amaba daawad siino ereyada heestaas iyo waxa ka mid ah.
Waxaa weye: daanadiyo huqdii laga doogsayo, dadkii horuu mariyo hana loo dareer.
Waa hagaag, aanu wada daawano heestaa iyo daawadayaasha iyagoo inoogu luuqeynaya Naciimo Indhadeeq iyo sidoo kale Cabdinaasir Ciro.
Daanadiyo huqdii laga doogsayo, dadkii horuu mariyo hana loo dareer.
Doorkeeda Xamardaha laga furyo, nabad bahay bulshada ku dabaaldegtaa.
Daanadiyo huqdii laga doogsayo, dadkii horuu mariyo hana loo dareer.
Doorkeeda Xamardaha laga furyo, nabad bahay bulshada ku dabaaldegtaa.
Daruuraha curtoodagu soo bixiya, webiyada durduriya dalxiis ku taga.
Dalagiyo nimcada ibnagu galaaday, daaraha camiran alla dahabsanaa.
Daruuraha curtoodagu soo bixiya, webiyada durduriya dalxiis ku taga.
Dalagiyo nimcada ibnagu galaaday, daaraha camiran alla dahabsanaa.
Haweeyo deegaankeena quruxda Iyadoo dhashiyo dhaqan baa ku daan indha deeqay unohay mau dalxiis tagnaa.
Dahab weeyo deegaankeenna quruxda badan, dabadhilifka iyo nacab laga diryo, dad hanaan leba deeqob laga helaa.
Dahaweeyo deegaankeena quruxda badan, iyadoo dhashiyo dhaqan baa ku daan indha deeqay unohay mau dalxiis tagnaa.
Dahab weeyo deegaankeenna quruxda badan, dabadhilifka iyo nacab laga diryo, dad hanaan leba deeqob laga helaa.
Dunidoo dhan baa daawasha u tagtay indha deeqay deegaankeenu quruxsana.
Dayax 15 waagu daalacdiyo durdurada biyaha dabci bay ku tahay.
Dunidoo dhan baa daawasha u tagtee deeqa luulay deegaankeenu quruxsana.
Dayax 15 waagu daalacdiyo durdurada biyaha dabci bay ku tahay.
Dekeday maraakiibtu duula siiya dunyadoon dhoobsanaan ku ildoogsada.
Muqdisho dadkeeda isdacaal socdaana nabad lago dakeeyaan ku deheersanaa.
Dekeday maraakiibtu duula siiya dunyadoon dhoobsanaan ku ildoogsada.
Muqdisho dadkeeda isdacaal socdaana nabad lago dakeeyaan ku deheersanaa.
Haweeyo deegaankeena quruxda badan, dunyadoo dhashiyo dhaqan baa ku daan indha deeqay unohay mau dalxiis tagnaa.
Dahab weeyo deegaankeenna quruxda badan, dabadhilifka iyo nacab laga diryo, dad hanaan leba deeqob laga helaa.
Dahaweeyo deegaankeena quruxda badan, dunyadoo dhashiyo dhaqan baa ku daan indha deeqay unohay mau dalxiis tagnaa.
Dahab weeyo deegaankeena.
Hanaan leba deeqow laga helaa.
Waa tahay. Dabcan heesta iyada aad ujeedaan ama dhaantada iyada ah, waxaa jirta in dad badan oo dhalinyarada ka mid ah, maadaama Soomaaliga laftiisa isagu barasho u baahan yahay. Cabdinaasir, haddaan kuga horeeyo ereyada ku jiray dhaantada iyada ah, dabcan ammaan inay tahay oo Muqdisho lagu ammaanayo, mid iyo laba ereyada laga fahmi karo, maxaad ereyada maxaa ka mid ahaa amaba maxaa macnahooda guud muxuu yahay?
Macnaha ereyada haddaan kugu soo qaatay, erey ugu horeeya waxaa idhi: daanadii huqdii laga doogsayo, dadkii horumar iyo hanaan loo dareer. Macnaha daanadii iyo huqdii, macnaha wax dagaalaadkii iyo dhibkii horto jiray, macnaha waa laga doogsada, dadkii horumar iyo hanaan loo dareer. Macnaha dadkii wax isku raaceen wanaag iyo horumar. Marka saasay ka turjumaysaa. Gabartun markay leedahay Muqdisho dadkeeda ay isdabacsadaan, nabad lagu dakeeyaan ku dirsaa, macnaha dadkii inta Muqdisho wax dhibkii ka jir jiray oo inta nabad noqotay, waxa weeye dadkii ay isdacal socdaan oo waxa weeye culmiyo caamo geesaha la iska socdo, nabada dhalinyartii waxa weeye ay iska damaashaadayaan bay markaa ka turjumaysaa.
Weel qurax lagu wada cunayo, caani la wada cabaya.
Haa.
Ilaahay hana gaarsiiyo.
Ilaahay amiin.
Maxamed, dabcan waxaad ujeeday dhaanto ay soo bandhigayaan kooxdan Banaadir ka socota ee Cabdinaasir iyo Naciimo, Muqdisho ku ammaanayaan. Inta badan qiimaha wadanku uu leeyahay amaba caasimaddu ay leedahay, qofka inuu gartaahi waa wax dabcan afka keliya ka weyn. Afka waxa la yidhahdaa qofka inuu yidhaahdo sidaaba u qiimo badan, waxaa ka weyn dabcan inuu qofka laabta ka aaminsan yahay.
Sax.
Intaaba wadanka ku nooleed oo dabcan aad wax ku baratay ood kusoo barbartay, ma samayso wax aad wadanka wax ku qurxinayso ka dhalinyaro ahaan aad leedahay doorkii dhalinyaradan ku buuxinaya?
Wallaahi inkastoo xilli wax la sameeyo aana jooginba oo dagaalo, dhibaato, qax, wax nabad oo iyo degenaansho lagu jiraba waa muddo dhan 3 sano, 4 sano. Haddana waxaa jiro waxyaabo badan, wacyigelin, in seminaaro in loo furo bulshada. Seminaaro badan oo sameeyaa jiro aniga iyo team yar hadda dhintay, Allah u naxariisto. Seminaaradaas oo dadka laga wacyigelinayo dhaqamada xun, sida dadka ay uga time management camal waqtigooda uga faa'iideysan lahaayeen. Waxyaabo badan, sababtoo ah Carabta waxay ku mahmahdaa innaka laa tajni min ashawki alcinab. Beer weyn oo tiitiin haddaa abuuratid,
ma sugaysid.
Ma sugaysid dalaga kuusoo go-aya inuu noqon doono cinab, sababtoo ah tiitiina abuurata asalkaagii hore. Marka bulsho fiican haddii aad sameysid, waxaa kasoo baxaya miro fiican hadhowdii, dad fikir leh, dad Cabdinaasir. Marka hadda ereyada kasoo meexanaya, run ahaantii qofka muwaadinka ama citizenka oo saxda hadduu dhageysto, dekedahii maraakiibta duuleysiyo un saas baa la yeelaa un dunyada dhaqanaa iyo aa ku jirtay. Marka wax run ahaantii wax lagu faani karo waaye, saas leeyahay aniga.
Maasha Allah. Naciim, haddaan kugu soo laabto, ka maxaa lalahay koox ahaan amaba ka fanaanin ahaan, dhaantada maadaama ku luuqeysaan, sideed maxaa lalahay u martaan? Ma ku tala jirtaan inaad samaysaan xarun amaba qeyb aad dadka ku baraysaan dhaantadan oo hidahan iyo dhaqankan iyo dharkan waxa uu yahay aad ku baraydaan, aadna dhalinyarada ku dumeydaan oo wadanimada jeclaysiinaysaan oo hidaha iyo dhaqanka aad saaxiib ula dhigaydaan?
Maasha Allah Maxamed, haa, waan ku tala jirnaa inaan sameyno. Haddana meel aan ku tababarano ayaa jirto. Marka meesha inkastoo aysan dad badan deeqina aada u yar tahay, waxaan rajeyneynaa insha Allah xarun weyn inuu sameyn doono dhalinyarada Soomaaliyeed wax lagu bari doono.
Cabdinaasir Mahadsan tahay Cabdinaasir. In dhalinyarada ay qaadaan hidaha iyo dhaqanka amaba fanka iyo suugaanta Soomaalida leedahay iyo in meel sare la gaarsiiyo, dhulka laga qaado, yay tahay in ay door ka qaataan? Ma dhalinyarada laga rabaa in iyagu kacaan, ma xukuumad gaar laga rabaa, mase cid gaar ah u maqan?
Horta taas waa su-aal muhiim ah. Waayo dhalinyarta horta waxa weeye wax walbo waxay leeyihiin garab ay ku tiirsan yihiin. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa awrka hore awrka dambe awrka hore sanqaadkiisu leeyahay.
Sanqaadkiisu leeyahay.
Macnaha anagu sidaan ognahay waxaan leenahay gole abwaaniyeed ee ka dhisan magaalada Muqdisho. Marka waxaa loo baahan yahay dhaqanka macnaha in macnaha ay muujiyaan dhalinyartan ay ka tirsadaan golaha abwaaniinta, in macnaha ay u sameeyaan meel waxa dhalinyartu ay dhaqanka ka baran karaan, ama iskuul ha ahaato ama waxa weeye jaamacad ha ahaato. Qofku markaas title-ku uu yahay meel macnaha uu dhaqankiisa ka baran karo, Dhalinyartana waxaa runtii oran karaa dhaqanka aad bay usoo nooleyn karaan, waayo waa dhalinyaro. Sidan hadda arkooyaba dhalinyarta Muqdisho aad bay isku soo taraysaa ayaanta ayaamahan in dhaqankii lasoo nooleeyo. Waxa weeye structure-ka horeeto Soomaalida asalka ahayd la jilo, kuwa hargsaatimiya iskala baxeen oo qod geerkaa ugu jiro, maasha Allah. Marka insha Allah annaguna hadda waxa weeye waxaan ku tala jirnaa hadda waxa weye meel waxaa leenahay annaga aan ku tababarano, si Nicmo ku sheegtay, aan waxa weeye cilmiga iyaga aan kusoo bandhigno. Marka insha Allah bulshadana waxa weye intii tabarteeda waan soo dhaweynaa, wixii nagu jirana waan ku saacidinaa.
Waan kala qayb qaadanaynaa.
Haa, marka waxaan leenahay bulshada yaan macnaha laga dhantaalin dhaqanka lagu dhugto.
Dabcan waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka Jiilka Cusub ee aad kala socotaan Goobjoog TV. Maxamedow, ugu dambeynteedaan iraahdo, ka maxaa lalahay Maxamed ahaan ama ka dhalinyaro ahaan Muqdisho, maadaama aad ku sugan tahay, wax badan aad kala socoto, xog badan aad kala socoto dhalinyarada iyo halkay wax dhigaan iyo sida ay dabcan u socdaan. Waxaa jirta in waqtigii lagu jira dagaalada dalka uu ku jiray amaba dalka martida uu ahaa, waxyaabihii dhacay dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay, dhalinyaradu waxay ahaayeen dadka ugu badan ee loo isticmaalo hankoolka. Waxaa la yidhaahdaa inta badan isagaa lagu waxeeyaa wixii dabla iyo qodaxda iyo geedaha, isagaa hankool bay ahaayeen la dhihi kara.
Oodaha lagu
Oodaha hadda macnaha waxaa jirtay dhalinyarada iyagoo sidaa bay ka ahaayeen oo wax walba hore iyaga loo isticmaali jiray, maadaama ay yihiin xoog firfircoon oo soo baxa. Waqtiga kadib hadda xaaladda ay ku sugan yihiin dabcan waa xaalad la dhihi karo ma ahan 100% sida loo baahnaa ama sidii la rabo loogama faa'iideysan. Waxaa laga yaabaa qaarkood boqolkiiba dhowr tira aad u badan inay ku mashquulsan yihiin banooniga amaba waxyaabaha ku mashquulsan yihiin oo halkaas ay iyagu la ciyaarayaan, banoonigooda ku faca yihiin. Inta kale waa in wax barata iyagu hiddo iyo talent iyo wax ka buuxaan oo maxaa la dhahay iyagu ay qaabay kusoo bandhigaan la yihiin. Ka Maxamed ahaan adiga maxaad usoo jeedin lahayd dhalinyaradaas, maxaas ugu baaqi lahayd oo dhihi lahayd oo niman yahow fadhiga ha laga kaco? Hay.
Run ahaantii runtaa waaye, waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas in fadhiga laga kaco, meelo badan oo laiskugu yimaado, meelaha bulshooyinka iskugu yimaado, in markaas laiskugu yimaado la sameeyo at least wax yar xataa haddii maalin way jiraan. Horta meelo badan oo dhaqanka lagu soo bandhigo maalmaha haddaad tagtid Khamiista iyo Jimcaha iyo haddaad tagtid Liido camal, Daljirka Daahsoon, waxaa arkay gabdho iyo wiilal dhalinyaro ah oo dheelayo ciyaarihii Soomaalida, welisaqadii, batarkii, saylicigii meesha ku dheelayo. Run ahaantii dadkaas dadka kale dadka dhanba maalmaha hadda Jimcaha iyo Khamiista camal ay dadka fursad leeyihiin, qof kasta hadduu ku dhiiran lahaa maalintaas intuu soo gashto at least xataa wax ka muuqdo hidiyo dhaqan ka muuqdo oo markaas magaalada usoo shaax tagi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa waxyaabo badan qofka fikirkiisa inuu markaas qaato, qofkaas uu is dhaho. Dhalinyarada badankooda hadda maanta hadday banooni fiirsadaan, oo aniga horta ciyaaraha ma taageero, laakiin waxaa leeyahay ciyaaryahan hebel caawa tinta saas usoo jartay, beri subaxii mid kala imaanayo, wuxuu imaanaa meeluu imaanaa timajare, wuxuu leeyahay ciyaaryahan hebel xalay suu u diyaarsanaa camal in la ii diyaariyaa rabaa designkaas. Qofkii marka hadduu arko qof hidii dhaqan wato magaalada soo designa socdo, inuu is dhahaa laga yaaba at least xataa qofkan oo design waayo, at least xataa tijaabi xataa dharkan African dresska camal. Hadda African dress magaalada kusoo batay ayaan hore, African dresska waa qaaliya laga dhiga hadda.
Maadaama dadka aad u isticmaalayaan.
Dadka isticmaalaha. Marka hidaha iyo dhaqanka meelo badan oo lagu gado waa jiraan wallaahi, Muqdisho gaar ahaan Xamarweyne, meelo badan, Bakaaraha, meelo badanaa jiro oo lagu soo bandhiga xataa alaabta hidaha iyo dhaqanka, alaabta fandhaalada, sida waxyaabo badan, barshinka, waxyaabo badan.
Qaybo badan dalka ka mid ah.
Marka dadka haddii wax xataa haddii TV-yada wacyigelin sameeyaan oo xilli kasta barnaamijyo lagu soo qaato hidihi dhaqanka, dad hidii dhaqankii wato inta la raadiyo lagu soo qaato, waxaa laga yaabaa dadka inay markaas wacyigelin badan ka helaan, meesha ay ku dhiiradaan inay hidii dhaqankii Soomaaliyeed inay soo nooleeyaan. Dad badan oo soo nooleeya waa jiraan. Dad waxaa iska arkay waddada iska marayo, "War dhantadu dhimato dhulkay ku dhacdee, war dhantadu dhulka maa ka qaadaana kule." Dadka marka dadka qaar waxay kuleeyihiin dadka waa waalan yihiin. Marka haddaa fiirisid oo qof oo ka dhadhacsan yahay aad aadid, wallaahi inaas waalan waa dareemi kartaa markaas.
Wax jirto ka hadlaya, cilad jirto ka hadlaya.
Wax jiray, wax hore usoo jiray, wixii waa dhaceen yiri, laakiin hadda dhulka Dhulkaa laga soo qaaday, dhulkaa laga soo qaaday, koraa loo soo qaaday. Koley waxaa ugu baaqi lahaa in wacyigelin badan la sameeyo, gaar ahaan TV-ga Goobjoog. Waxaan ugu baaqi lahaa inay wacyigelin badan sameeyaan. Markaas waa solution waa loo helaa, at least wax yar xataa ha ahaato, 30% xataa, 45 xataa ha ahaato.
Xal baa loo helay leedahay.
Waa loo helaa.
Maxamed Qaadir, aad baad umahadsan tahay. Aan kusoo laabto Naciimo iyo Cabdinaasir. Naciimo, maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqi lahayd, usoo jeedin lahayd?
Maasha Allah, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahay inay dhaqankooda ku dhaataan, inay hurdada ka kacaan oo hurdayaane. Sidaa baan ugu baaqi.
Ninkii Saxdaa Siciid Dibi dhalay soo maaha?
Waa sidaa.
Soo maahayn. Waa tahay. Cabdinaasir, adigoo dabcan aanu kaa faa'iideysan doono oo qeybo badan oo maxaa la lahay TV-ga uga qayb qaadan doonto hal abuurkaaga iyo maxaa la lahay iyo aqoontaad u leedahay hidaha iyo dhaqanka. Adiga waxaad si gaara u qaadaa dabcan heese gaar ah amaba dhaantooyin gaar ah oo aad waxyaaba gaar ah uga hadleyso. Maxaa kamid ah heesaha gaarka aad u qaado?
Horta dhaantooyinka anigu aan qaado horta waxay badan yihiin wax iska macnaa ama wadaniyad ku dheehan ama jacayl. Hadee fankuna wax u dhexeeya labada ma jiro, ama waxa weeye waxay wadani ha ka ahaadaan, wax wadanimo qusay ha ahaadaan, ama waxa weeye wax jacayl ku salaysan ha ahaadaan. Marka labadaas ayay u kala dheehan yihiin waxaan qaado.
Heesaha jacaylka aad qaado ma heesa qof gaar ah hadda uga codeysa mase wax adiga kusoo maratay ku quseeyo waaye?
Wallaahi horta waa jiraan waxyaabo qofku maaragtay soo maro. Bini'aadan waa qofku moogtahay. Qofka bini'aadankana waxyaabo badan waxaa jira moogta ishiisu oo qabato. Sidoo kaleete dadka macnaha ama hal abuurada ama suugaanta ku dhex jiro, waxyaabo badan oo markaas ay arkaan ay inta badan wax ka sameeyaan, ama waxay ka sameeyaan hees ama gabay ama geeraar ama waxa weeye wixiis markaas isagu qofku siduu markaas uu dhanku isagu ku fudud yahay. Marka anugu dhanka hadda haday noqoto geeraarna waa xaggiisa waan kaga qayb qaataa ama gabayada. Sidoo kaleeta xagga dhaantooyinkana waan kaga qayb qaataa.
Heesta u dambeysa aad noo soo xuli lahayd oo aad ilaa daawadayaasha leedahay heestaas ay la daawadaan?
Horta iyo isaga kaa darsan, hees waa heesaha caadiga la qaado, tanna waa dhaanto.
Si fiican.
Marka badan inta badan waxay moogtahay dadkan hadda Soomaalida reer Muqdisho inta badan waxa aan ugu awooda badan ee macnaha ay taageeraan ama hamigiisiyaan waa heesaha. Marka weriya soo kureysanaya si adoo kaleeto wuxuu ku leeyahay nin hees hebel, marka waxaan jeclaan lahaa inaad tiraahdo dhaantada.
Baahidu way jirtaa oo sida aniga isku kahay heestii iyo dhaantadii iyo dad badan isku qaldayaan. Marka waxaad leedahay aan isku qaldin oo labay kala yihiin.
Labay kala yihiin.
Waa hagaag. Dhaantada ugu dambeysa marka Cabdillah daawadayaasha halkan aan uga ciyaari doonaa.
Waxaa la yihahdaa Canab.
Canab.
Haa.
Ereyada miraha ku jira maxay ka hadlayaan?
Ereyadu waa adiga unbaa ka dheehan doontay, waa ereyo jacayl weeye. Markaas waxay quseynayaan inan Soomaaliyeed markaas hadee waxa weeye waa fahmi kartaa.
Waa tahay. Aan idinka kala dhex baxo ninka la yidhahda Cabdinaasir Cirro oo qaadaya heesta Canab. Aniga iyo sidoo kaleeto Naciima Deeq Bulxan iyo sidoo kale Maxamed Cabdiqaadirna waan idin jiibin doonaa, waan qayb baan ka noqon doonaa.
Casargaabkii cadceed buu iftiinka la ciidhay, canabay sideeda codkaagu heji. Casargaabkii cadceed buu iftiinka la ciidhay, canabay sideeda codkaagu heji. Cawadan ku bartaa ashaqleygu sade icanabay cudoon caynadaada lawa. Cawadan ku bartaa ashaqleygu sade icanabay cudoon caynadaada lawa.
Lulay cagaarka iftiimay, cawadayday hunoy ka calmaday hablaha. Cusub lulay cagaarka iftiimay, cawadayday hunoy ka calmaday hablaha. Cishki waan ka go'o, codkii waan dayace, icanabay dartaa cidlaan heella tunta. Cishki waan ka go'o, codkii waan dayace, icanabay dartaa cidlaan heella tunta. Caradeenna dhammaan waxa caynad haween odadaada caweysadanka calmade. Caradeenna dhammaan waxa caynad haween odadaada caweysadanka calmade. Cusub lulay cagaarka iftiimay, cawadayday hunoy ka calmaday hablaha. Cusub lulay cagaarka iftiimay, cawadayday hunoy ka calmaday hablaha. Cusub lulay cagaarka iftiimay, cawadayday hunoy ka calmaday hablaha.
Waa tahay dabcan heesta iyada ah ee Canab yaan ugu dambeysi doonaa barnaamijkeena Goobjoog iyo sidoo kaleeto Jiilka Cusub. Barnaamijkan alaaba waxaad ka daawataan xarunta TV-ga magaalada Muqdisho oo ku leeyahay ee Goobjoog. Sidoo kaleetana barnaamijka waxaa halkan maanta aan diiradda ku saareynay doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin soo qaadida amaba nooleynta dhaqanka iyo hidaha. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa maanta halkan idinla daadinayay Nacimada Deeq Bulxan iyo sidoo kaleeto Cabdinaasir Ciro oo ka wada tirsan kooxda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Banaadir Band. Iyo sidoo kaleeto waxaa halkan maanta marti idigu ahaa Maxamed Cabduqaadir Cali oo isaguna kamid ah daayarta Muqdisho ku nool. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga daadinaya anigoo ah Maxamed Cumar Cabdinuur. Waxaa halkan kasoo saaray sidoo kaleeto ninka la yidhaahdo Cabdifataax Axmed Alxaashi. Tan intaan ku kulmi doono maalintan maalinta xigta waxaan idinkaga tagaa sidaa iyo nabaday.